Markii laga soo tago qabiil qabiil laga soo tago, dad dee Soomaali ay isu yimaadaan oo ku yiraahdaan dhibaatadaad aad sheegtay, maxaad ku caddayn kartaa? Maxaad leedahay?
Waxaa ku caddeyn karaa dhibaatada aa sheegay inay gabdho badan ku dhacdo oo Malaysia joogaan.
Oo ku dhacday.
Ay ku dhacda, haa.
Macnaha dhibaatadan aniga aan la kulmay, dad badan baa la kulmay, qaar ka midna way ku dhaceen. Waa runteeda. Waxaan hubaa marka ka yimaadaan arrinta Asad Xaajiyo iyo Muniir, arrintan hubo ee Malaysia ka dhacday, labadan kuma jiraan, rag kala weeye. Waxay sameeyeen hablaha qaar inta ay u kala kiciyeen, ay la wadeen bay iyagiina kala kiciyeen, oy ur yeeleen, oy qaar ka mid a ubadkii kasoo xaadeen. Xitaa waxaan arkayay isla muuqaalka inantan iyagoo kasoo hadlayaan, arkayay qaar kamidii oy ooyayaan, leeyihin waan ka xunnaa inantaa waxaa lagu sameynaya, inaa lilah. Marka way jiraan waxyaabahan iyo waxyaaba ka daranay. Waana runteeda inanta qodobka ku raacsanay. Marka barnaamijkan ha ku dabiqina kane, waa dad gaar ah oo iyagana si gaar aan u ogahay oo kooxa aynu ku soconno.
Waxaa u baahana ma jirto, laakiin sababta ay igula dhaqanteen, sababta ay igu dhahdeen adoo noocaas wax kulama sameynaan, sababta ay igu dhahdeen waa inaa dal iyo dibad meel walba Soomaali Maxamed ay joogto waa inaa gaarsiiyaa.
Ballan waxaa iga wejigiina dhabtaa dadka inaan tusabay taaganta. Asad Xaajina kolley sidanoo kale un budiyo siyaabo kale unbay sheegi doontaa oo sidanoo kale igu sameeyey bay oran doontaa. Asad Xaaji markuu waxyaabahan kugu sameeyey, waxaa meesha taala ma u tagtay isaga walaalkii arrimaheena wada dhasheen? Waxaa jira Cabdilaahi Xaajina oo kuwada weyn wuxuudaba laftigiisa ma u tagtay oo ma u sheegtay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaanti baa khayrta qaaliga meegtoga dacaleysa ka joogtaan halkaad naga daato channelkeena Halabuur Caawi bilan walaalkan dila soo dhawaada. Intaa kadib waxaa jira muuqaal aan shalay ka hadlay. Muuqaalka aan shalay ka hadlayay waxay ahayd inanta Dhowrsan mise Edabsan, labadaa mid baa la yahdaa. Waxaa la yahdaa Asturan, Asturan Cali baa la yahdaa. Waxaa jira muuqaal ay ooyeysay oo aan ka hadlayay. Muuqaalkaas ayada maan canaananin oo canaan badan kumaan odhanin, wiilashay ka cabanaysana maan canaananin oo waxaan ku canaantaa meesha may oolin. Balse iyada waxaan sheegay un in qabiil qabiil ka awood badani aanu jirin ama qabiil qabiil ka xoog badani aanu jirin. Marka laga hadlayo qabiilada, dee magaranaysaa faatax dhaqda dadka iyagu yasadee. Marka qabiilada waa qabiilo la yaso iyo qabiilo iyagu wax yasaa. Marka si kasta hata waxayaan hadal idigu daalin. Waxaa jira dad ay soo bandhigtay muuqaal baa jira. Markaa anigu aan markaan ka hadlayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa canaanayaan ku lahaa waji caabud baa tiino. Waxaa jira dad waji caabud ah. Markaa dad badan baa commentii soo qoray lahaa anigu waji caabud minin Cawlo waana kuu saarnay, dee naga xusho. Waa run, dad nadiifaa jira. Anigu liitan youtuber u tegey imuu caawinin. Qof iga mid ah oo youtuber soo hagay uu ku yidhi Cawil subscribe soo saara u kala kiciya ma jiro, iimuu imanin. Commentiga isoo qordada aragtay qof aniga igule Cawil usoo kala kiciya oo iigu timid sidaa. Hal qof baa jiray, walaalkii Maxamed Buskud berigii sameeyey, uu ku mahadsan yahay, laakiin channelkiisi wallahi bilaahi hawada ayuu ka baxsan yahay. Aad baan uga xumay wallahi, sorry. Intaa marka laga imaado qof shaksiyankiisa, dad 160-kaa qof shaksiyankayga igu yimaadeen. Marka waxaa jira dad badan oo la haystayaala oo sugaya in uu qof caani soo hago yidhahdo hebel soo kala kiciya. Saddex qof bay dadka kusoo shaacbaxaan: inuu caan yahay marka hore, magac leeyihi, noqon weyday; inuu qof caana ka agdhow yahay, noqon weyday; inuu qof caana ku dhegadi. Ma garatay? Waa sidaas. Si kastay ahaataba inantan Asturan muuqaal bay soo duubtay. Muuqaalka ay soo duubtay inaan wada dhegaysanaa ee ila dhegaysta. Waxaa jira waxyaaba badan oo ay ka hadashay.
Ninka maxaa lahaa sheeg idhahay maxaa calankaaba haddii aa wadato wax aa kula duubaya male. Ninkii dhahane ma qarinayo, kutaab jaamaca gacanta uga shan karaa, waana xaqiiq. Qof marka hore qarshana maanay ahayn. Hadda ka horna waxaa dhacday inaa ani arrintaas inaa youtuberada Malaysia u bandhig. Been aan sheegayo ma jirto.
Been aan sheegayaa ma jirto, kitaab baan gacanta u saaranayaa. Waxa laygu yidhi o dhanna waa wax jira. Macnaha iyadaa ku dhaaranaysa, maadaamaan markhaati aanan haysanin cad ama caddayn cad aanan haynin, kitaab baa gacanta ku saaraya bay leedahay. Qof dhintaa lagaga tagaa dhaartana. Ku soco.
Youtuberada Malaysia waa dad maxaa la sheeg sharafta gabdhaha u xadgudbaan, laakiin ani arrinta aan ku haysta maxaa la sheeg Soomaali Maxamed, arrinta aan ku haysto Munir inaa maalin u tegay oo video ugu horreeya. Munir waa ninka iisoo gashay YouTube-kayga. Markuu igu arkay calanka gacanteeda ku xiran, wuxuu igu dhahay maadaama aad qabiilkaas taa wax aan ku qabanayo ma jirto. Hadda ka hora waxaa wax u qabtoo dhahay soo caawiyey maxaa la sheeg Liicaato, wuuna igu jasiiray, waana kugu family ugu yiri ninka adiga kugu family ee dartiisana aan waxba kugu qabanayn, waa haddii aan wax ku qabanayna sharaftaada aan u baahana waa igu dhahay. Naag cabsatan ma ihi, laami aan taagana, laami aan wax ku duubana ama isoo wac Asad Xaajiyo asina ma.
Macnaha naag cabsata mihi, laami baan taagay, laamina wax ku doonay. Macnaha baqanaya inta gurigeygan ku duuduubi lahaa, banaanka cad baan taagan. Waayahay, waxay sheegtay sidoo kale inay leedahay Muniir ayuu ahaa qofkii muuqaalka ugu horreeyay la duubay ee diiday macnaha inuu caawiyo guri sharaftaadan kugu dhaafsanaya. Macnaha waa sida iyadu leedahay wuu igu yidhi, wax caddaynaa ma hayno. Laba way noqon karta inuu ku yidhi, waana noqon karta inaanu ku oran. Waa bashar, waa bini aadan, wax kasta ka dhex dhici kara dadka. Laakiinse wax cad aynu oran karno Muniir wuu sameeyey Ma jirto meesha, laakiinse dhaar ayay inanta meesha ku harqisay, macnaha dhaar bay soo deysay. Muniir weli arrintaas oo kama hadal. Marka waxa weeye arrintan dhan bay ka raran tahay oo dee wax caddayna oo inanti maanta ay soo bandhigayso, ama ay leedahay committee soo qoray, ama ay leedahay call baan ku wada hadalno, lambarkiisaan soo garaacnay, wax caddayna oo cad, ama ay leedahay dad baa ogaa, ama ay leedahay dad baan ka dacweeyey, hebel iyo hebel ayaa markuu sidaa igu yidhi aan u sheegay oo ogaa maalintii waxa uu igu yidhi, dadkii aan u sheegay baa jooga ee aan u diray, aan ku yidhi waxaasuu igu yidhi. Waaye ana ku socono.
Maalinkaa u tegay ama maalinta is aragnay, Asad Xaajiyo wuxuu igu dhahay ama sida uu igula dhaqmay, naagta soo sheegaysa ahay, waana ii jeedin meel laamiya aan wax ku duubooya, meel laamiya ku duubo, waddadaana mara, ama ii soo bootay ama iska dhaafo. Ballan waxaa ku qaada ballan inaa waxa ani aan idinkala kulmay, waxa qof kale idinkala kulmay shaqa ma kuli, laakiin waxa aniga idinkala kulmay maalin dheexaa waa kaamirada waa iga damaysiin, waana dhahdeen ma hadli kartid, oo waxaa lagu leeyahay views raas, waa wax views aa raadinaya, ma wax aa u baahana ma jirto. Laakiin sababta ay igula dhaqanteen, sababta ay igu dhahdeen adoo noocaas wax kulama sameynaan, sababta ay igu dhahdeen waa inaa dal iyo dibad meel walba Soomaali Maxamed ay joogto waa inaa gaarsiiya. Inta kaleetooda maxaa la ii sheeg oo hadda iisoo bootaynaysana wax aa iga qaadi kartiin ma jirto, wax aa iga qaadi kartiin laami cadaa wax ku duubooya. Malaysian waa joogaa, meel alaale meesha ka doonan waa maraa. Ballanna waxaa ku qaaday inaad dunida gaarsiiyo wejigii.
Ballan waxaa iga wejigiina dhabtaa dadka inaan tuso bay taagantay. Sidoo kale waxay waa lay booteynaya, waa lay hanjabiya. Lambaradooda qaar ka mid a aniga haya. Haddii jiraan dad ama iyagu ay usoo hanjabayaan, screenshot bay ka qaadi lahayd, warkan ay soo saari lahayd, commitiyada hanjabaada laysoo qorayaa, lambaradii iisoo hanjabayana waa kuwa waanu garan lahayn haddii iyaga yihiin. Haddii cid kale tahay oy leedahay dad u hiilinaya jirana, way caddayn lahayn lahayd dad baa jiray u hiilinaya oo iisoo booteynaya oo iisoo hanjabaya, message-adan bay iisoo qoraya. Weli alaana waxaan aragnaa hadalkaas waxa wey hadal inanta lama rumaysan karo oo rumoobi kara, beenooni kara. Bal waxaan eegi doonaa kolley markay xoogaa yara ligliganto, xaqiiqada rasmiga ah bay iskugu imanaysaa, macnaha waddada dhabta ah bay arrin kasta arrintaas imanaysaa, ama iyada ha ku noqoto ama iyaga ha kusoo noqotee. Waxaa jira sidoo kale Asad Xaajiya ku jira. Asad Xaajina kolley sidanoo kale un budiyo siyaabo kale unbay sheegi doontaa oo sidanoo kale igu sameeyey bay oran doontaa. Asad Xaajiya markuu waxyaabahan kugu sameeyey, waxaa meesha taala ma u tagtay isaga walaalkii arrimihiinay wada dhasheen? Waxaa jira Cabdillaahi Xaaji naraado kuwada weyn wuxuudaba laftigiisa ma u tagtay oo ma u sheegtay? Waa nin mas-uula, waa nin la wada garanayo, waa nin odaya, waa nin mudakara. Ma ku tiri walaalkaa waxaas igu samaynaya arrimihiina, walaalkaa waxaas igu samaynaya, adigu bay caawi, isagaaba ka subscribe badnaa waqtiga ilaa hadda ka subscribe badan, adigu waa caawi mise walaalkaayoo kalaa tahay? Ma ku tiri arrimahaas mise maad oranin? Bal aynu ku soconno barnaamijkan. Markaan arkay waxaa jira barnaamij kale oo laga qabtay, waxaa ka qabtay Saxaaf Adna Channel. Bal markaa bal muuqaalkan kalena ila dhegeysta oo ila daawada.
Waxaa jira qofka inta looga cadeynayo dembiga in uu qaadanayo magaca eedeysane oo uusan dembiile noqonayn. Adigu hadda haddii inta dad isu yimaadaan oo markii laga soo tago qabiil qabiil laga soo tago, dad day Soomaali ah isu yimaadaan oo ku yiraahdaan dhibaatadaad aad sheegtay maxaad ku caddayn kartaa, maxaad leedahay?
Waxaa ku caddeyn karaa dhibaatada aa sheegay inay gabdho badan ku dhacdo oo Malaysia joogaan.
Oo ku dhacday.
Ay ku dhacda, haa.
In ay dad badan ku dhacday dhibaatada igu dhacday oo Malaysia jooga, macnaha dhibaatadan aniga aan la kulmay dad badan baa la kulmay, qaar ka midna way ku dhaceen. Waa runteeda. Waxaan hubaa marka ka yimaadaan arrinta Asad Xaajiyo iyo Muniir, arrintan hubo ee Malaysia ka dhacday labadan kuma jiraan, rag kala weeye. Waxay sameeyeen hablaha qaar inta ay u kala kiciyeen ay la wadeen bay iyagiina kala kiciyeen oy ur yeeleen, oy qaar ka mid a ubadka ka soo xaaleen. Xitaa waxaan arkayay isla muuqaalka inantan iyagoo kasoo hadlayaan arkay qaar kamidii oy ooyayaan, leeyihin waan ka xunnaa inantaa waxaa lagu sameynaya, waan ka xunnaa, waan ka xunay hayaa baan arkay. Marka arrimaha noocan waa arrimo jira, laakiinse arrinta anigu aan ogahay ee la sameeyey waa arrin dhab ah, laakiin raggaas ma aha, waa rag kale oo haddaan soo bandhigo aada yaabi doontaan, macnaha waad nici doontaanba, youtubernimadaad nici doontaanba, waa wallaahi. Marka hablo badan oo maxaa lahdaa waxaan dumarka lagu meeriyey qudbasiro, qudbasiro inta lagu guursaday lagu hubsaday aa la yidhi yaa daadi, inaa lilah. Marka way jiraan waxyaabahan iyo waxyaaba ka daranay, wayna runteeda inanta qodobka ku raacsanay. Marka barnaamijkan ha ku dabiqina kane, waa dad gaar ah oo iyagana si gaar aan u ogahay oo kooxa aynu ku soconno.
Waa ma aha wax ani keligaa dan igu dhacay.
Gabdhaha kasoo tag, adiga caddayn haddii lagu weydiiyo haddeer maxaad bixinaysaa oo caddayn? Ma haysaa qoraal? Ma haysaa muuqaalo? Ma haysaa codod? Caddayn haddii lagu weydiiyo, sababtoo ah qof walba waxaa lagu eedeyn karaa caddeyne. Suuragal ma tahay inaad heli karto?
Ama markhaatiyaalba.
Maya, waxaan heli karaa qofkii, maxaa la sheegay, youtuber had marka adiga ku imaado, waa inaan video adig kula duubaa, anigana channelkayga ay ila duubtaa sidii youtuberada dhan ay sameeyaan. Way fahamta, soo maahan? Waxaan caddayn karaa inuu qofkaas YouTube aniga channelkayga marka hore ila duubay, kiisa markaa inaan u gudbina aan rabnay oo ummadda Soomaaliyeed oo wejigayga tusay markaa rabnay, inuu shuruud iiga dhigay, maxaa la sheegay arrintaas dan ani aan iska baxay. Videogana ilaa hadda YouTube-kayga wuu ku jiraa, waa laga soo heli karaa. Teeda kaleeto.
Waxaa caddayn noqon karta bay tiri maanta markii caddayn la weydiiyey, muuqaal buu ii duubay. Kadib markii muuqaal ii duubayna wuxuu diiday in YouTube-kiisa aan kasoo muuqdo. Qof laguma eedan karo horta taas, oo waxaa jiraan youtuberada qaar aan madaxa la dhigtay, oon la qararacleeyey, oon la bugidimley, oon la jahaaday, oo YouTube-kooda la kala kiciyey baa jira. Laakiin weli aan YouTube-kayga kasoo muuqan, aniga kaygaan kasoo muuqan ayaa jira, laakiin kooda aan kala soo muuqdayoo la xayraamay oo la bugdigleeyey oo magaranaysa gidaarada madaxa iskula dhacnay oon soo wadnay oon kicnay baa jira, balse aan kayga weli igala soo muuqanin. Taas markaa wax qof lagu eedayn kara ma aha inuu yidhaahdo YouTube-kaygu igala soo muuqday balse kiisu ii diiday. Waa choice qofku uu leeyahay, waa garawshiyo qofku uu leeyahay inuu ku yidhahdo ha kasoo fadhiiso. Anigu xitaa laftigay weli ma samaynin oo weli intaan qof soo kaxeeyey muuqaal qofka aan u duubaya ma jiro aan leeyahay qof cusub baan wadaa, subscribe ha loo soo saaro, youtuberada cusub weeye, ha loo kala kiciyo. Laakiin waxaa dhacda mararka qaar inaan sidoo kale barnaamij aan duubayo, qofku ila daadihinayo, kadibna marka aan furaan wiilkan waa youtuber, xagga hoose ka warhaya oo xasuusinaya barnaamijka inaan wada daadahsano. Laakiin shaksiyan qof aan weli muuqaal intaan u sameeyey aan leeyahay qofka waa youtuber cusub, YouTube cusub baan u furaynaa, weli ma jirto. YouTube cusub waan furaa, waan la furaa, waan la habeeyaa, waan la soo geliyaa, kiisaasaan ka wadaa, waan la share gareeyaa, ha socota hawsh nimayo, saasaa sameeya. Marka arrintaasi arrin qof ku eedayn karna maa inaan idhaahdo Muniir iyadoo wax la duubay, channelkeedu kasoo muuqday, maadaama channelkeeda kasoo muuqday kiisa muxuu goyn waayey, waa dambiile. Midaan oran karna maa. Waxaaba sharaf ahba in qof dhan aad u tagtay oo muuqaal kula duubay oo YouTube-kaaga soo gashatay. Intaasaa wax loo dhigo aan jirinba. Aynu ku socono.
Waa wax, maxaa la sheegay, markii runta laga hadlaayo, waa wax Malaysia inta ugu badan laga wada ogyahay. Ma aha wax hadda aniga dadka gudaha caddayn iga baahan kara maa. Dadka gudaha Malaysia joogaan waa waxay wada ogyihiin in dhaqankaas youtuberada qaar ay leeyihiin, waa wax cad.
Waayahay, hal su-aal oo waxaan ku weydiinayaa caqliyan ah. Tusaale ahaan
Su-aasha kale ha inoo dambayso. Su-aal aada buu ugu adkeeyey, su-aalo aada u muhiima oo loo baahnana Cabdi wuu weydiiyey Saxaaf waraysiga xiisaha leh oo ka qaaday, dad badanna ay sugayeen. Haddaba inanta markii taa wixii ka dambeeyey waan baadhay muuqaalkii tan, baadhay, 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 baa waxa iga soo booday aniga laftigaygu inaan intan YouTube-keeda show muuqaal u duubayba. Waan baadhay oon anigaba kasoo haday YouTube-keeda dho muuqaal aan ku jirayba. Waan yara xasanata gormad muuqaalka u duubtay. Muuqaalkii baan daawaday, waxaan arkay muuqaalkii inaan duubay maalin ah, maxay ahaday, ciid ah oo aan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig aan lahaa baan filay. Haa, ciidda ciidda ilaa bisha shibra habeen ciidaa bay ahayd. Marka maan u garanayn tan wiil aan garanayo, cameraman ah oo asxaab nahay baa markaa yimi oo igu yidhi uduub hiblaayaa la dhahaa. Dhowr jeer macalin xafidsiiyey sidii macalinka oo kale magaceeda. Mar waxaan iska leedahay edebsan, mar waxaan idhahdaa dhowrsan, markaasuu leedahay kada, markaas haddana idhahdaa akhlaaqsan. Marba magac baan la boodayay, macnaha magaceeda aada u yaraadka waa sida edebsan oo kale. Marka aad iyo aad ba umahadsan asxaabta qaaliga. Inantaa waxaa ku dhacayna aad baan uga xumahay. Haddii ay wax ka jiraan waxaan aada uga xumahay oo waxaan ka qoomamaynayno oo wax inago dhanna soo wada gaaray, waa qalad dadkaasi ay sameeyeen. Laakiin ilaa hadda waa eedaysanayaal ku eedaysay inantaa inay xumeeyeen. Ayaga laftigoodu waxay oran karaan waxaas waxba kama jirto, kolley waa sida igu oranaya saa filayo. Laakiinse ayadu markay tahda waxaa waxbaa ka jira, maxaa cadeynaad haysaa weeye? Waayo dadkan dad bay kaag dhow yihiin, dad bay asxaab leeyihiin, dadkay asxaabta leeyihiin ma u sheegto, ma u bandhigtay? Waa sidaas, because aniga maanta ma qof xumeeyo, qofkaas wuxuu iman karaa asxaabta igu xeeran sida Cabdirasaaq Ligshow, Aaryare, asxaabtaa u fara badan. Xitaa youtuberska kale ayuu iman karaa, ama youtuberada xitaa laftigooda kale waa loo iman karaa, Madar, Dayax, Moor, Ubax, waxaasoo dhan baa loo wada iman karaa, because waa dad aan qabta aniguba, iyaga waa qabtaa aniguba, joogaan dhahaa haddaa wax ku arko, xitaa tacaadiga sa asxaabnimada waan qabtaa. Marka wadadigubay qaban kara dadkaasoo dhan. Marka qofkii qof uu qaban karaa jire, dadkaa ma u sheegtay? Taasna iyadaa laga rabaa in ay soo bandhigto, tiraahdo weeraradu baan u sheegay, waxba way ka qaban waayeen. Waxaan ku leeyahay ninkii noocaas ila yimi hebelow baa dee waxaas inuu caawiyana waan doonaya. Marka iyagaa maagaya, canaananaya, marka waa lagu caawin kara lahaa xitaa, laakiin in waxaa lagula yimaadaaba qalada haddii waxaasi ay jirto. Aad iyo aad ba umahadsan asxaabta qaaliga. Tiri muuqaalka ku xukumi doona waxaa iga tegaya sidaa iyo amaano Allah.